بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigeena afraad, kitaabka Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Axkaamu nuun saakina watanwiin, nuunka reeban iyo tanwiinka axkaamtoodii. Arbacatu axkaam, afar xugum. Alidhaar alawalu, xukumka hore alidhaar weeye, muujin. Athaani, xukumka labaadna alidqaam weeye. Athaalith, xukumka saddexaadna aliqlaab. Alraabic alikhfaa. Waxaynu halkan ka guda gelaynaa nuunka reeban iyo tanwiinka. Meel kasta ay Qur-aan ka dhacaan afar xugun bay qaataan. Waxaan loo fiirinayaa 28-da xaraf ee xuruuf hijaayiga baa loo eegayaa. Lix ka mida markii ay nuunka reeban iyo tanwiinka daba dhacaan waa la idhaaraa, lix ka midana waa la idqaamaa, mid ka mida waa la iqlaabaa oo nuunka ama tanwiinka miim baa loo gedinayaa. 15-ka soo hartay xuruuf hijaayigana waa la ikhfeenayaa. Axkaamu nuun saakina. Marka idhaar waa la muujinayaa, xarafka makhrajkiisi baa laga soo saaraya iyadoon la qunaynayn, ana min gayri qunna, weliba kaamila, sababta nuunka iyo tanwiinka aslu qunnadii baa meesha joogta, marka qunna kaamila baa leeyahay. Idqaamkana waxaa weeye xarafka nuunka reeban iyo tanwiinka xaraf ka dambeeya loo gedinaya, waa lagu idqaamaya. Iqlaabna waa markay baadu daba dhacdee nuunkii ama tanwiinkii miim baa loo gedinayaa. Ikhfana, ikhfuhu waxa weeye waa xaalad u dhaxaysa annutqu bilxarfi bixaala wasdin bayna alidhaari walidqaam caarin can atashdiid maca baqaa'i algunna fi hada alxarf, xarafkaas iyadoo qunnada lagu baaqi yeelayo. Marka alidhaar, marka wuxuu yidhi axkaamta nuunta reeban iyo tanwiinka waa afartaas. Su'aal: annuunu saakina, annuunu nuuntii asaakina reebaneed, hiya nuunta reeban alkhaaliya waa midda ka maran min alxaraka, xarako midda ka maran weeye. Mithlu nuuni min iyo wacan iyo wixii lamida weeyaan. Min iyo can nuuntaasi wixii lamida way reeban tahay, xarakana way ka maran tahay. Waqad carafnaa, waan garannay buu yidhi, nuunta reeban waxay tahay xadkeeda, mithaalkeeda, inta waa fahanna. Ee famaa huwa tanwiinu? Tanwiin maxaa la yidhahdaa? Jawaab: atanwiinu tanwiin huwa tanwiinku nuunun waaye, nuuntoo saakina reeban, nuuntoo zaa'ida zaa'ida, nuunkaasoo talxaqu haleelaysa aakhira asmaa, asmaada aakhirkada, lafdan xagga lafdiga dhawaqa, laa khadan xagga qoraalka maya. Wiya tanwiin cibaaratu mucabarun, waxaa laga cabiray can ilfatxatayn laba kordhig, aw ilkasratayn laba hoos dhig, aw damatayn laba godow. Hakadaa sidaas ayay ahaatay. Halkaa uu kugu qoray soo jeedid, mithlu kitaaban, kitaabin, kitaabun weeyaan. Halkaasaa macnaha marka fiirsanaysaa nuunta marka reeban iyo tanweynku waxaa lagu kala saaraa oo lagu kala gartaa. Nuunka reeban waa nuunkaas waxaan nidhi xarakada ka maran, waxay sugnaataa lafdiga, khadka, wasliga, waqafka, intaba way sugnaataa. Dhawaq ahaan waad ku dhawaaqaysaa, qoraal ahaan waad qoraysaa, markaad kelimada xiriirinaysid way sugantaa, waqafka way sugantaa. Waxayna ahaanaysaa asmaada, afcaasha, xuruufta intaba, dhexbartanka, aakhirka intaba way dhacdaa. Laakiin tanwiintu waa nuun reeban oo zaa'ida, asmaada aakhirkooda ama ismika aakhirkiisa haleelaysaa, dhawaq ahaan bay u haleelaysaa. Marka la xiriirinaya kelimadana way sugantahay, laakiin waxayse sugneen khad ahaan. Tanwiinku khad ahaan meesha ugama muuqato, waqfi ahaanna ma sugna. Marka kelimada la waqfiyo ma sugnaanayso. Marka nuunka reeban iyo tanwiinka waxaa la shan arrimood baa lagu kala saaraa. Kow, nuunka reeban asliyay noqotaa, zaa'idana way noqotaa, laakiin tanwiintu ilaa zaa'id maana wax kalama noqoto. Asal bay noqotaa ancamta markaad tidhahdid, zaa'id infatara iyo wixii lamida, laakiin tanwiinku zaa'id un bay noqotaa, kelimada dheeraad bay ku tahay.
Midda labaad oo nuunka iyo tanwiinka isku khilaafayaan, nuunku lafdiga iyo khadka waa sugantaa, waad ku dhawaaqaysaa, qoraal ahaanna way sugantaa. Tanwiinku laakiin dhawaaq ahaan basay sugantaa, lama qoro. Midda saddexaad oo nuunka iyo tanwiinka isku khilaafayaan, nuunku wasle hadday tahay la xiriiriya kelimadii, hadday waqfi tahay mar walba way sugantaa, laakiin tanwiinku wasliga unbay sugantaa. Haddii kelimadii lagu istaago waxaa la waa la kala fiirinayaa shaygaas munawankaa inuu marfuuc yahay, inuu majruur yahay. Hadduu marfuuc iyo majruur yahay tanwiinkii baa la xadfayaa. Hadduu mansuub yahay tanwiinkii alif baa loo gedinaya, ilaa keliya waxaa laga soo reebayaa inuu yahay haa taaniis aakhirkiisa inay tahay, oo markaas ayada alif loo gedin maayo, tanwiinka unbaa la xadfayaa iyadana. Midda afraad oo nuunka iyo tanwiinka isku khilaafayaan waxaa waaye nuunku asmaada afcaasha intaba waa dhacaa iyo xuruuftaba, tanwiinku laakiin isim keliyuu dhacaa. Tan shanaad waxaa weeye nuunka kelimada dhexbartankeeda aakhirkeeda intaba waa laga helaa, laakiin tanwiinku ilaa kelimada aakhirkeeda maana meel kale ma dhaco. Marka waxaynu insha allah marka bilaabaynaa alxukm alawal min axkaami nuun saakina watanwiin alidhaar wey. Xukumka ugu horeeya ee nuunka reeban iyo tanwiinka waa idhaar. Idhaarka marka waxaan ka fiirin doonaa jawaanib badan baan ka fiirin doonaa. Jawaanibtaan ka fiirinayno min jaanib atacriif, manaa tacriif baa usugnaanaya, xuruuf baa usugnaanaysa, cila, maxalu itifaaq, maxalu ikhtilaaf, inqisaam, suwar, intaasoo dhan baan ka eegi doonaa idhaarka. Luuqada waa bayaan iyo idaax. Istilaaxa waa ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gunnatin kaamila, manaa xaraf kasta in makhrajkiisa laga soo saaro iyadoo qunno dhammaystiran la quneynayn. Xuruuf buu leeyahay, waa lix xaraf. Waxaa lagu jamciyaa akhiihaaka cilman xaazahu gayru khaasirin. Cilatu idhaar buu leeyahay. Sababta loo muujiyey waxaa weeye nuunka iyo tanwiinka iyo xuruuf xalqigu makhrajkooda aad u kala fog. Maqaariistii si fiican ba usoo kala barateen. Nuun xaggee buu ka soo baxaa? Tarafulisaan buu aadayay. Xuruufu xalqiguna xalqi bay aadayaan. Soo aad uma kala foga, aad bay u kala fog yihiin, iskuma dhowa. Maxalu itifaaq waa hamzada iyo haada iyo caynka iyo xaada muhmalateynka. Maxalu ikhtilaafna waa keynka iyo khaaga. Iyada Abi Jacfar baa ikhfeeya. Abi Jacfar culummada qayb ka mid ah waxay ka soo reebeen kelimaadka qayb ka mid ah, bay yidhaahdeen wuxuu la qabaa culummada kale idhaar buu la qabaa, bal munkhaniqa iyo wain yakun ghaniyan iyo fasayunqiduun, saddexdaas jumhuurtu ku raacay baa leh. Ma huwa muxuu yahay alidhaar? Idhaar muxuu yahay? Jawaab: alidhaaru luqatan albayaan, cadeen wey. Wasdilaan xagga istilaaxa huwa idhaar ikhraaju kuli xarfin, xaraf kasta min makhrajih. Inqisaam iyo suwar ku sii dar. Inqisaamku wuxuu u qaybsamaa idhaarka idhaar xalqi waa baabka midka hadda uga hadlayno, idhaar mutlaq, idhaar shafawi, idhaar qamari waa gaari doonaa. Intaba waa baran doontaa, horeyna waa usoo barannay. Suwarta marka idhaarka 28 suura ka xasilaysa. Saddex marka lix lagu dhufto, nuunka reeban min kelima wa min kelimateen 12 suura ka imaanaysa. Tanwiinku ma ahaado ilaa min kelimateen, lix suuraa ka imaanaysa. 18-ka suuro sidaas kugu yimaadeen. Wasdilaaxan ma huwa muxuu yahay alidhaar? Alidhaaru luqata albayaan, cadeen wey. Wasdilaaxan xagga isdilaaxana huwa idhaarku ikhraaju kulli xarfin, xaraf kasta min makhraji laga soo saaro, min hayri qunna, qunna la'aan, qunnada kaamila dhamaystiran. Kama cadadu xuruuf alidhaar? Idhaarka xuruuftiisa cadadkeeda waa meeqa? Wamaa hiya, maxayse kala yihiin? Jawaab: xuruufuhu xuruufu lidhaari sittatun, lix wey, faqad oo keliya. Hiya waxay kala yihiin alhamzatu waa midka ugu horreeya, alhaa, Alcayn, alxaa, alghayn, alkha. Waileyka qaado alamhila, mithaalada, min kelimatin xaalay ka ahaadeen, wa min kelimatain, laba kelima xaalay ka ahaadeen. Wamaca tanwiini, tanwiinta maceeda aydan noqonay ayay xuruuftaani ahaanayaan. Ama wamaca tanwiini qaado, maanaa waileyka alamhila min kalima wamaca tanwiini aydan noqonay. Walaa yakuunu mana ahada atanwiin ilaa min kelimatayn, tanwiinku laba kelima unbuu gelaya. Amhilatun haadihi, midani amhilatun wey oo lixuruuf alidhaari, idhaarka xuruuftiisa u sugnaatay. Shan qol buu meeshan kaaga sameeyey. Alcadad, tirsiga buu kugu soo qaatay qolka ugu horreeya, xuruuful idhaar qolka labaadna xuruuftii lixda ahaa, qolka saddexaadna mithaalo oo min kelimatin ah, qolka afraadna mithaalo oo min kelimatain ah oo nuuntii ah, qolka shanaadna amhiladii tanwiinka iyadoo laa yakuunu ilaa min kelimatayn. Shantaa qaanadood buu kuu sameeyey. Qaanadda hore marka wuxuu kaaga bilaabaya cadadkii number 1, hamzadii ka bilow. Marka hamzadii marka iyadoo min kelimatin ah, yan awna, min kelimatin iyadoo ana waa man aamana. Hamzadii iyadoo gashay tanwiinkii laba kelima un bay dhacaysaa, kullun aamana. Okay, haadii iisoo qaad marka min kelimatin ayadoo nuuntii gashay oo min kelimatina, alanhaaru, ayadoo nuuntii gashay oo min kelimatina, min haadin. Tanwiintii ayadoo gashay dee laba kelima basay dhacdaa, jurufin haaru. Cadadkii qaybta saddexaad baan ku jirnaa, waa cayn. Cayn marka mithaalkii oo min kelima, ancamt, min kelimatayn nuunkii oo galay waa min cilmin, tanwiinkii sababta walaa yakuunu ilaa min kelimatayn, xakiimun caliim, xakiimun caliim. Afar waa alxaa, mithaalkii oo min kelimatina waa yanxituun, isagoo min kelimataynina waa tanziilun min xakiim. Middaa hore idqaamka ku baran doonaa. Tanwiin haddii miim ka dib dhaco waa idqaam maca qunna, xuruuf yanmu, laakiin min xakiim baa ujeednaa waa nuun oo xa uu ka dib maro, waa laba kelimo. Tanwiinkii waxaa ka dambeeyo walaa yakuunu ilaa min kelimatayn, min xakiimin xamiid. Alghayn waa midkii shanaad, ghayn fasayunqiduun waa hal kelimo. Laba kelimo waa min dhillin, waa nuunkii laba kelimo ahday. Tanwiinku ilaa laba kelimo maana wax kalama dhaco, waa qawlan gayra aladi. Okay, kha'dii baa noogu dambaysa marka cadadka tirsigii. Walmunkhaniqa waa hal kelimo, min khayrin waa laba kelimo nuunkii oo dhacay, tanwiinkii walaa yakuunu ilaa min kelimatayn, caliimun khabiir. Bima yusamaa hada alidhaaru, idhaarkan oo kale maxaa lagu magacaabaa? Jawaab: yusamaa waxaa lagu magacaabaa idhaaran, idhaarkaasoo xalqiyan loo nisbeeyey dhuunta. Maxaa yeele lianna xuruufa, xuruuftiisa asitata lixdaa, takhruju waxay ka soo baxayaan min alxalqi dhuunta. Wailayka qaada ashaahida daliilka calaa xukmi alidhaari, idhaarka xukunkiisa u daliila, idhaarka alxalqiy min atuxfa, kitaabka tuxfaha ka qaado. Tuxfaha iyo jazariyada sheikhu aad u soo qaadanaya, horaa u baratay tuxfaha, jazariyadana u soo akhrisatay, ku dhibi maayaan. Marka qaala naadimu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: linuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin faqud tabyiini, falawalu alidhaaru qabla axrufi lilxalqi sittun rutibat faltacrifi, hamzun fahaa'un huma caynun xaa'u mumalataani huma gaynun khaa'u. Linuuni nuunti waxaa sugnaatay intaskun hadday reebanto iyo weli tanwiiniba arbacu axkaam, afar xugun ee faqud qaado tabyiini caddayntayda. Falawalu midka hore, xukumka hore, alidhaaru weeye qabla axrufin, xuruuf hortood la muujiyo, xuruuftoo lilxalqi dhuunta u sugnaatay, iyo xuruuftaa situn lix weeye, sitada rutibad la kala ratibay ee faltacrif aqoonso.
Hamzun weeye, fahaun, uma caynun weeye, iyo xaaun wa xaaun, caynka iyo xaadoo muhmalataan la dhibca tiray, uma haynun iyo khaan wa khaan wey. Tamriinaatun lilidhaari waa layliyo idhaarkii u sugnaaday, idhaarka alxalqi maca xallihaa lala qaba iyadoo la xallinayo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: fasalli lirabbika wanxar fii jannatin caaliya liiilaafi qurayshin iilaafihim dalika liman khashiya rabbah. Haadaa midkaani alxallu weye. Awalan adkuruka awalan, marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa kelimatu wanxar fiihaa waxaa ahaaday nuunu nuun, nuunkoo saakina, nuunkaasoo ataa bacdaa gadaasheeda u yimid xarfulxaa, xarfulxaa'ina min xuruufi alidhaari buu ka mid yahay. Marka fa xukmu nuuni asaakina, nuunta reeban xukumkeedu alidhaar wey, idhaarka alxalqiyu. Adkuruka haaniyan, mar labaad waxaan kuu sheegayaa fii kelimatay jannatin caaliya, labadaa kelimo fii aakhiri lkelimati, kelimada aakhirkeeda aluulaa hore tanweynu ba ahaatay, wa fii awali thaaniya, midda labaad awalkeedana xarful cayni ba ahaaday, walcaynuna min xuruufi alidhaari bay ka mid tahay, fa xukmu tanweyni alidhaaru weye, marka idhaarka alxalqiyu. Thaalithan adkuruka thaalithan, waxaan mar saddexaad kuu sheegayaa fii kelimatay qurayshin iilaafihim tanweynu ba ahaatay, ataa bacda waxaa yimid hamzun, walhamzuna min xuruufi alidhaari buu ka mid yahay, idhaarka alxalqiy. Raabican adkuruka raabican fii qowlihi liman khashiya, nuunun ba ahaatay, nuuntoo saakina, fii aakhiri lkelimati, kelimada aakhirkeeda waxaa kelimada aluulaa, macnaa nuunu saakina baa fii aakhiri lkelimati, kelimada aluulaa, xarful khaayi fii awali lkelimati buu ahaaday, kelimadii awalkeedii athaaniya labaad, xarful khaayi min xuruufi alidhaar buu ka mid yahay. Xukmu nuuni, nuunta xukumkeeda, nuunta asaakina alidhaar wey, idhaarka alxalqiy. Waqis calaa haada, arrintaa ka qiyaas qaado. Tamriinaatun lilidhaari alxalqiyi, tamriinaad wey idhaarka xalqiga u sugnaaday, taasoo madluubun la dalbaya xalluha in la xalliyo. Bayin caddee mawaadica alidhaari, idhaarka mawaadicdiisa caddee, idhaarka alxalqiyi, filkalimaati ku caddee kalimaadka alaatiya noo imaanay. Man camila saalixan falinafsih wa min shari xaasidin idaa xasad faama man acdaa wattaqaa wujuuhun yowmaidin khaashica. Aduu kala caddee marka maa cadadu xuruuf alidhaar, idhaarka alxalqiy waa su'aal. Wamaa hiya, maxayse tahay, maxay kala tahay? Wacarif alidhaara luqatan, idhaarka tacriif xagga luqada waistilaaxa. Hatilaymo mithaalayni oo linuuni saakina, mithaalaynkaasoo bacdahaa haaun mara, marna haa baa ka dambaysa, waxaaun mara, marna xaa baa ka dambaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.